Asalaamu calaykum saaxiibadeeda qaaliga ah, kusoo dhawaada video cusub, weliba qiso kaloo xiiso leh. Haddii tahay markii kuugu horeyso channelkayga aragtid, fadlan kusoo biro, subscribe ii saar. Haddaad horey la joogtayna, videoga ii like garay daawade. Qisadeennan waxay ka dhacday wadamada Carabta wadan ka mid ah, waxayna ku dhacday gabadh. Gabadhaas ayaa soo gudbisay qisadeena. Waxay tiri: magacayga waxaa yidhaahdaa Ruun. Qisadeedana waxay ka bilaamaysaa intaana hooyada iyo aabahay isguursan. Waxa ay iska barteen eedaday iyo habartayba ahaa dad darisa oo jaara. Hooyaday waxay u tegi jirtay habaryartay, aabahayna wuxuu u tegi jiray eedayday. Mararka qaar halkaasay isku arki jireen ilaa ay ugu dambeyn la isbaray labadoodii, wayna isguursadeen. Sidaa markay isku guursadeen, awlaad Ilaahay subxaana watacaala muu siin, hore umuusan siin, waxoogaa bay sugayeen. Kadib waxaa dhalatay walaashiida ugu weyn, haddana waxaa ku xigay wiil, ana waxaan ahaa qofkii saddexaad. Maanu haysan lacag, laakiin waxaanu ku nooleen nolol aad iyo aad u farxad badan. Waxaana nala degneed oo nala nooleed ayeeyadii macaan. Ayeeyadiina waxaa ku dhacay xanuunadii 2022-kii fayraskii faafayey. Marka ayeeyaday dhimatay ayay qisadeeda xanuunka leh bilaamatay. Ayeeyaday sidaa markuu dhimatay, waxaa iman jiray riyooyin aad iyo aad u foolfool xun, bahalo iyo waxbaa iman jiray. Mararka qaar waxaa ku riyoon jiray hooyaday oo dhimatay, aabahay oo dhintay, faamiligayga mid mid u dhimanaya. Habeenkii oo dhan waxay ahayd markaan seexdo xanuun iyo inaan ku riyoodo waxyaaba aad u xanuun badan. Aroortii iyo markaan maalintii soo kacana waxay ahayd maalin murugo, wixii habeenkan ku riyooday ayaan ka fikri jiray. Saas nolosha ii socotay. Walaasha iga weyneed ba haddana la guursaday. Guriga waxaa ku noqday cidlo. Kadib markii aan jaamacaddii galay, waxaan isbaranay wiil dhalinyaro ah. Wiilkii dhalinyaradii baa noqon dad isku dhow, asxaaba oo casharaanta jaamacadda waxyaaba fara badan iska caawiya. Wiilkan waxaan u arkay wiil walaalkay amse saaxiibkaya, laakiin isagu wuu iiga helay, ana waan dareemay inuu iga helay amse i jeclaaday. Maalin maalmaha kamid a ayuu iisoo bandhigtay. Ana waxaan ku yiri: waxaad iga doonan kartaa faamiligaygii, aabaha iyo hooyaday. Markuu aabahay u tegay, aabahay wuu diiday, wuuna kusoo gacan seeray, maadaama uu yahay wiil hadda jaamacad bilaabay oo dhalinyaro ah. Saasay tahay, wuxuu igu yiri: wiilkaas jecleen aan isla baxsano amase aan iskala tagno magaaladan, ka fogaanano dadkan. Ana waan diiday waalidkay inaan daba maro amase aana hadalkooga maqal. Wiilkii saaxiibkay ahaa waxaan ku yiri: ammaan aan sisiino, aanan kala tagno, maadaama faamiligaygu, hooyada iyo aabahay aysan raali ka ahayn. Laakiin isagii wuu iga diiday, wuxuuna igu yiri: sida fudud maku kala tegino. Anoo la hadlaya wiilkan saaxiibka ahayn buu aabahay maqlay, wuuna qolkii buuna igu soo galay, wuuna i dilay, weliba si xun, weligii qof loo dilin buu ii dilay. Wuxuuna igu yiri: waan kuu guurinayaa, weliba ninkii ugu horeeya oo iga soo doonta ayaan kugu darayaa. Maalin waxaa kamid ah waxaa yimid nin 35 sano jira oo xoog iyo xoog iga da'weyn, ana hadda labaataniyadii bilaabayba. Kadib markuu ninkii soo doontay, aabahay wuxuu yiri: waan ku siiyey, ninkan aan kuu guurinaya. Hooyadayna arrinkii xoog bay uga xanaaqday, wayna diiday, laakiin aabahay wuu ku adkaystay. Wiilkaan saaxiibka ahayn baan u sheegay, wuxuuna igu yiri: ugu dambeyn aan isla baxsano. Wuxuu igu qanciyey inaan isla baxsano, faamiliga ka fogaano. Ana waan ka yeelay. Wiilkii waa la baxsaday saaxiibkii ahaa, faamiligiisiiba ii geeyey, aroos iyo meher baana loo dhigay. Maalmihii ugu xanuunka badnaa ayaa ii bilaamay. Anoo aroos dhiganaya baanu aabahay kasoo qaybgelin, hooyaday kasoo qaybgelin, walaalahay kasoo qaybgelin. Aroos bila ahli ama bilaa family ayaan dhigtay. Xanuunka qof walbana wuu dareemayaa markaad dhigatid aroos bilaa family. Saasay tahay, faamiliga wiilku waxay muujiyeen wanaag iyo soo dhaweyn. Hooyadii xoog bay ii jeclaatay, way soo dhaweysay, gabadheedoo kale bay noqotay. Waxoogaa mar walba wuxuu igu odhan jiray: isdeji, qalbadaada deji, niyadaada u jooji, u sheeg khayr. Laakiin anu waxaan ku odhan jiray haye, laakiin niyadeedu marnaba ma degi jirin. Mar walba waa baqi jiray. Waxaan is odhan jiray: maalin maalmaha kamid waxaa kugu dhici doona wax aad iyo aad u xun amse waxaad ka qoomameysid. Mar walba niyadda ii dejisan jiray wiilkay guursaday, laakiin anigu niyadeyda haba yaraatay maba degi jirin. Cabsi fara badan iyo welwel ayaa ku furnaa. Waxayna tidhi: mar walba is dhaho faamiligay ku laabo amase reerkayga ku laabo, waxaan xasuustaa in aabahay uu naftay dhaafin doono, uu aabahay xoogii ku xanaaqsan yahay. Haddana gurigeyga ayaan iska joogaa. Arooskii kow markuu noo dhacay, ninkaygu waxay ahayn dad isku faraxsan, isfahansan, si fiican ay igu naxariisto, iguna sheekeeyo. Waqti markuu kasoo wareegay arooskayga, ninkii wuu isbedelay, wuuna igu xumaaday. Mar walbana wuxuu igu hanjabaa aan hadlo, haddii aan ku furo meelaad tegidid ma jirto, aabaha hadaa tagtid wuu ku dilayaa, cidaad aadid ma laha, waxbana ma haysatid. Mar walba waxaan dareemaa ciil. Aniguna dabeecad ahaan ma ihi dadka xaquga ka aamusa mise markii la dhibaateeyo iska aamusa, madaxa inay rogtaan. Waxaan ahay dadka hadla, laakiin hadda waxaan ku khasbanahay inaan aamuso, madaxayga hoos u joojiyo. Go'aankii aan qaatay ani keligay ayaa maanta culeyskiisa Keligay dhabar ka saartay. Ma jirto qofaan ku nafiso, qofaan u cararo, waayo hooyada iyo aabaha mise waalidkaygii anaana maqal. Maanta laga yaabaa ninka 35-ka sano jiray ay ii keenaan, haddii uu xumeyn lahaa amase wax igu sameyn lahaa, inaan iyaga usoo carari lahaa oo nafis kasoo doonan lahaa, amase nolol ka qurux badan aan ku jiri lahaa. Waxayna tiri gabadhii qisada iska lahayd: waxaan siinayaa nasiixo qalbiga ka timi, nasiixo niyad aan ula talinayo gabdhaha, oo ah waalidkeen maqla haddaa rabtaan adduun iyo aakhiraba, labadaba waalidkiin ayaa nii haya. Haddaad wiil soo heshiisaan ay waalidkaana kugu duceeyaan, iyaguna kugu daraan, raac. Haddaad wiil kala soo heshiisan ay kaa diidaan waalidkaana, waalidkaa warkooga maqal, waayo beri haddaad nin kale guursatid oo ninkaa kusoo xumeeyo, beri iyagaa usoo cararaysaa, aad garab ka dhiganaysaa. Laakiin haddii aad qof aadan iyagu raali ka ahayn aad guursatid, beri meel aad usoo carartid ma laha. Nasiixadaas gabadhaas ay siinaysa gabdhaha muhiimadeedu waxa weeyaan in waalidka warkiisa la maqlo, waalidkana warkooga war la dul saarin, loona hogaansanaado. Sidoo kale waalidka laftarkooga waa in ay eegaan gabdhahooga farxadooda, ninkay ku qanacsan yihiin ay ugu duceeyaan, ninka aysan rabina ay iska daayaan, aysan ku khasbin. Iminka aabahaas nin uu ku khasbiyey uu ka weynaada ahaan, aysan rabin, aysan aqoona ayay uga carartay oo nin xun afka uga gashay. Iminka nolol xun ayay gabadhaas ku jirtaa, una samraysaa, madaxeedana hoos ugu dhigaysaa. Waxaan rajeynayaa in gabadh kasta ay qisadan ay wax ka barato. Qisadeena bartaasi ku dhamaatay, daawadayaal. Haddaa bartay la soo gaadhay videoga ee la garay, waa inoo qisadan qisada xigta. Asalaamu calaykum.